الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب الصيال. ومن على نفس يصول أو طرف أو بضع ادفع بالأخف فالأخف، والدفع أوجب إن يكون عن بضع، لا المال واهدر تالفا بالدفع، واضمن لما تتلفه البهيمة في الليل لا النهار قدر القيمة. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay asiyaal, waa weerarka qofka nafsadiisa ama farjigiisa ama maalkiisa haddii lasoo weeraro inuu iska difaaco axkaamta ay leedahay. Waman calaa nafsin yasuulu, midka nafsad weerara, aw tarafin ama xibin weerara, qof inuu adin ka gooyo doonaya, aw budcin ama farji weerara, farjiga ama qubul ha noqdo ama dubur, idfac difaac, bil akhafi kii fudaydka badnaa, fal akhafi iyo kii fududaa ku difaac. Wadafca difaaciddana awjib waajibi, in yakun hadduu yahay can budci farji in la difaacayo, lal maali maalkii in la difaaco ha waajibin. Wahdir hadar ka dhig taalifan mid talfay bidafci difaacid sababkeed ku talfay. Wadman mag oo damaan u xukmi limaa midkii tutlifuhu lbahiima bahiimadu ay talfinaysay fi leyli habeenka gudihiisa, lannahaari maalinka gudihiisa kay talfinaysay maya, qadra alqiimati qiimaha qadarkoodii u damaan oo u mag. Sheekhu wuxuu ku yidhi haddii lasoo weeraro qofka nafsadiisa ama addimadiisa oo in adin laga gooyo ama la dhaawaco la doonayo, ama farjigiisa lasoo weeraro gabadhii in la kufsadoo kale la doonayo, ciddaas soo weerartay qofkaasi wuu iska difaacaya. Cidda soo weerartay muslin iyo gaal waxay tahay, mukallaf iyo khayrkii, qof qaangaara oo caqli leh inuu yahay inaanu ahayn, inuu xur yahay inaanu ahayn, waxaasoo dhan farqi uma dhexeeyo. Bal xataa bahiimo iyo neef haddii qofka uu soo weeraro wuu iska difaacaya. Difaaca qaabkiisuna waa bil akhafi fal akhafi, waxba waxay ka sahlan yihiin. Haddii ay suurtogelayso qofka weerarkiisa qaylo in looga badbaado iyo inuu muslimkii u qaylo dhaamiyo, intaas baa ku filan. Inuu garaaca uma bannaana, inuu gacanta ku dhifto hadday ku filan tahay, ul inuu isticmaala uma bannaana, ul yar hadday ku filan tahay mid weyn uma bannaana. Isagoo ushaa isaga celi kara gacan inuu ka gooyo maalan uma bannaana, isagoo xubin inuu ka gooyo ama ka jebiyo isaga celi kara nafsadiisa inuu gooyo uma bannaana. Qayb walboo la yidhi uma bannaana haddii uu sameeyo wixii ka dhashana isaga ayaa magaya oo loo sheeganaya wixii ka imaanaya ee qisaasa ama diya ama wax kale. Qofka nafsadiisana waa lagu soo weerari karaa, addimadiisa wax ka mida iyo jirkiisa waa la soo weerari karaa, budcigiisii farjigii waa la soo weerari karaa, maalkiina waa sidoo kale. Xataa maalku haba yaraadee, qofkii soo weerara hantidaada waad iska celinaysaa, waad iska difaacaysaa. Difaacaas waxaa la difaacayaa haddii farjigii ay yihiin waa waajib. In yakun can budci ay walow liajnabiyin aw ajnabiyatin. Qofku marka leeyahay weerarka wuu difaacayaa, nafsadiisana wuu ka difaacayaa, muslim kalena wuu ka difaacaya.
Waxaa loo socday ee la difaacayay hadday farji yihiin ama isagu uu leeyahay ama qofka kale muslimka uu leeyahay, in la difaacaahi waajib weeyaan. Maalkii laakiin in la difaacaahi waajib ma aha. Sidoo kale nafsadda in la difaacaa waajib ma ahan haddii axadka soo weeraray uu yahay qof bani aadamah oo muslin ah. Marka in la iska difaaca waajib ma noqonayso. Haddii qofkii la iska difaacayay ee weerarka ahaa inta la iska difaacaya ay wax soo gaaraan oo la dhaawaco amaba uu dhinto, wax ka sokeeyana la ysaga celin waayey, hadar weeyaan dhiiggiisu, waxba laga soo qaadi maayo. Qisaas iyo diyo iyo arshi iyo kafaaro midna kuma sugna. Bahiimadu haddii ay wax itlaafiso, neefku haddii uu wax baabi'iyo ama uu wax halleeyo, waxaa magaya qofkii lahaa ee gacanta ku hayay. Qofkii lahaa waxaa loola jeedaa dulyadi calayha, qofka markaas haya, ama waa maaligii ama waa wakiilkiisii ama waa mid lagu ammaanaystay ama waa mid soo caariyeystay ama waa mid soo kiraystay ama waaba mid soo xaday ama soo dhacay ama waa mid ka shaqaynayay ama waa mid neefkan iska iibiyey oo weli aan lagala wareegin, qabdi aanu dhicin. Midkaa gacanta ku haya ayaa magaya daabaddu waxa ay itlaafiso ama bahiimadu. Bahiimadu keligeed marka ay socoto ee qofku uusan la socon weeyaan. Habeenkii markay socotee wax itlaafiso ayaa la magayaa waxa ay talfisay, ee maalinkii ma aha. Oo sida caadadaaba waxay tahay xoolaha habeenkii in la xareeyo, maalinkiina in la sii daayo. Marka habeenkii qofkii beerta lahaa mathalan isagu wuxuu isleeyahay xoolihii waa la xareeyey, ma iska ilaalinayo. Maalinkiina xoolihii in la soo daayay ayuu ogyahay, waa inuu iska ilaaliyo. Marka neefku wixii habeennimo uu talfiyo ee beerihii oo kale uu ka soo cuno waa la magaya, sida caadadu ay tahay weeyaan. Haddii caadadu ay isbeddesho ay noqoto habeen iyo maalinba in la ilaaliyo ama labadaba in la sii daayo ama in habeenkii la sii daayo maalinkiina la xifdiyo, caadada ayaa lagu dhaqmaya. Ciddii caadada khilaafta ayaa magaysa. Waxaa xooluhu ay talfiyaan waxaa lagu magayaa qadra alqiima, shaygaa neefku uu talfiyey mutaqawim hadduu ahaa qiimihiisii, hadduu mithliyun ahaana mithluhu weeyaan, oo raashinkii ay cuntay maalan mithluhu intii koombo ay cuntay ayaa la magayaa. Neefka haddii qofkii uu la socdo waxa ay itlaafiso wuu magayaa, ama habeen ha la joogo ama maalin, isagoo ha ka horeeyo ama ha ka dambeeyo ama dusheedaba ha saaraado daabadii, waxay itlaafiso wuu magayaa gebi ahaan. Waman calaa nafsin yasuulu, qofkii ama ciddii nafsad soo weerarta, aw tarafin ama xubin soo weerarta, aw budcin ama farji soo weerarta, maalkuna waa la mide, idfac difaacu iska celi, bil akhafi kii fudaydka badnaa isaga celi ee uu kaaga harayay, fal akhafi iyo kii fudaydka badnaa. Wadafca difaacidana awjib waajibi, in yakun can budci farji xaggii haddii uu yahay, lal maali maal xaggii hadduu yahay ha waajibin. Wahdir wa ahdir bay ahayd, hadar ka dhig taalifan shay talfay, bidafci difaaca sababkii ku talfay. Wadman mag oo damaanad qaad limaa kii dartii tutlifuhu ay talfinaysay albahiima bahiimadu fi leyli habeenka gudihiisa ay talfinaysay, lanahaari maalinka gudihiisa kay talfinaysa maahane, qadra alqiima qiimaha qadarkood u damaanad qaad oo u mag. Kitaabu ljihaad, hada kitaabu axkaami aljihaad, jihaadka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Jihaadku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. In badan ayuuna Allah qur-aanka uga sheekeeyey, nabiguna sala allahu calayh wasalam uu ka sheekeeyey. Xukunkiisuna waa fardu kifaaya sida badan ee asalka ah. Fardu cayn inuu noqdona way dhacaysaa.
Idaa dakhala alkufaaru bilaadana aw asaruu musliman yutawaqacu khalaasuhu minhu. Haddii dhulkii muslimiinta gaaladu ay soo galaan, in la iska celiyo oo lala jihaada waa waajib. Ama haddii qof ama ka badan oo muslimiintii ka mida ay qafaashaan, dagaalna waa looga soo reebi karaa lays yidhaahdo, waa waajib. Fardun mu'akadun, waajib la adkeeyey waxaa ah jihaadkii. Calaa kulli dakar, nin walba dushiisa ayuu ku yahay. Mukallafin, ninkaasoo qaangaar oo caqli leh. Aslama, ninkaasoo islaamay oo muslima. Xurin, ninkaasoo xur oo addoon aan ahayn. Dii basarin, arag u saaxiib oo wax arkaya. Wa sixatin, caafimaadna u saaxiiba. Yutiiquhu, ninkaasoo awooda jihaadka. Wa in asar, hadduu qafaasho qofka jihaadka ku jira, imaamka hogaaminaya jihaadka ama muslimiinta jihaadaysa hadday wax qafaashaan oo gaaladii ay wax ka soo qabsadaan, raqan nisaa, dumarku addoommo ayay noqdaan. Waduljunuuni, iyo kii waalida u saaxiibka ah, wasikari, iyo yaraanta. Wakayruhum, intaa kayrkoodna, ra'a alimaamu, imaamka muslimiinta ayaa ra'yiyeeya oo isagu ra'yigiisa u fiiriya, al ajwada, kan fiicnaanta badan, xaaladaha soo socda: min qatlin, dil, aw riqin, ama addoon noqosho, wamanin, iyo siidayn, aw fida, ama furasho, bimaalin, maal lagu furto, aw asraa, ama dad la qafaashay lagu furto. Sheekhu wuxuu ku yidhi jihaadku waa fardun mu'akadun, farad la adkeeyo weeyaan, limuwaadabatihi sala allahu calayhi wasalam waalkhulafaa'i bacdahu calayhi, joogtaynta nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo alkhulafaau raashidiin iyo saxaabadii ka dambaysay ay joogteeyeen ayaa ku tusaysa inuu mu'akad yahay. Walil aayaati alkathiira waalaathaari ashahiira, iyo sidoo kale aayadaha faraha badan ee Qur-aanka ku jira iyo axaadiista badan ee mashhuurka ah, alwaaridati fi taxriidi calayh, ee ku soo aroortay in la isku booriyo. Fa huwa min acdami alcibaadaati wa afdali alqurubaat, cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Qofka mujaahidka ah iyo qofka shahiidka ah fadliga uu aakhiro leeyahana axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka waa waajib mu'akad ah, asal ahaanna waa waajib cala alkifaaya u waajibaya. Gaaladu inta ay dhulkooda joogaan, gaaladu intay waddamadoodii joogaan ayay waajib tahay fardu kifaaya in lagu jihaado oo la gaarsiiyo shariicadii islaamka. Islaamnimada ayaana loo bandhigaya. Hadday qaataan lala dagaali maayo, hadday qaadan waayaan, ahlu kitaaba haddii ay yihiin ama majuustii, dhimiye inay noqdaan baa loo soo bandhigaya oo jizya ay iska bixiyaan. Haddii ay diidaan ama marka horeba aysan ahayn kuwii dimada soo geli lahaa, waa lala dagaalaya. Dagaalkaas wuxuu waajib ku yahay qof walba oo muslim ah oo rag ah. Haweentii baa ku baxaysa, sidoo kale qaangaar oo caqli leh, ilmihii yaraa iyo wixii waallabaa ku baxaya. Sidoo kale xur inuu yahay addoonkii baa ku baxaya. Qof wax arkaya oo caafimaad qaba oo addiimadiisu ay u nabad qabaan oo awoodi kara jihaadkii waa inuu yahay. Awoodah marka leeya waxaa ku baxaya isaga awooddiisa jirka marka la fiiriyo qofka aan awoodin, iyo sidoo kale awooddii hubka marka la fiiriyo, man laa silaaxa macahu, hub uu gaaladii kula dagaalamo hadduusan haysan, waajibka wuu ka dhacaya, laakiin inuu diyaargaroobo ayaa laga rabaa sida Ilaahay uu amray. Haddii markaa jihaadkii la galo oo gaaladii lala dagaalamo ee dad laga soo qabsado, dadkaa sheekhu wuxuu ku yidhi waa laba qaybood. Haddii ay yihiin dad maras ah, waa dumarkii iyo carruurtii iyo kuwii waallaa, qabashada lasoo qabtay ayay addoommo ku noqonayaan, muslimiintii ayay addoommo u noqonayaan. Waa qayb khaniimadii ka mid oo waa la qaybinaya. Haddii inta aanay ahayn oo waa nin rag ah oo qaangaar ah oo caqli leh, haddii lasoo qabto isla markii addoon ma noqonayo, ee amiirka ciidanka hogaaminaya ama imaamulmuslimiin ayaa khiyaar u yeelanaya afar xaaladood midda muslimiinta u maslaxo badan inuu ku xukmiyo. Afartaa waxay tahay inuu yidhaahdo ha la dilo oo la dilo, Iyo inuu yidhaahdo addoon ha laga dhigo uu ku biiro dumarkii, iyo inuu yidhaahdo ha la iska daayo waxba iyadoo aan laga qaadanayn, ama inuu yidhaahdo madax furasho baa laga qaadanayaaho maal ayaa laga qaadayaa intaa la eg, wixii markaa laga qaadana khaniimadii baa lagu darayaa, ama in la yidhaahdo waxaa lagu beddelayaa dad maxaabiis oo gaaladu ay naga haysteen ayaa lagu soo furanayaa. Afartaa khiyaar ayuu imaamku leeyahay, midkii hadda maslaxadu ay ku jirto ayuu samaynayaa. Fardun mu'akadun, waajib la adkeeyo weeyaan jihaadku, calaa kulli dakar, nin walba ayuu waajib ku yahay, mukallafin ee qaangaar ee caqli leh, aslama ee islaamay, xurin ee xur ah, dii basar arag mid u saaxiib ah, wa sixatin iyo caafimaad, yudiiquhu kaasoo awooda jihaadkii. Wa in asar hadduu qafaasho, ay wa in asara alimaamu aw iljeyshu, imaamkii hogaaminaya ciidanka ama ciidankii haddii uu soo qafaasho gaaladii wax ka mid ah, raqan nisaa, dumarkii addoommo ayay noqdaan, waduljunuuni iyo kii waalida u saaxiibka ah, wasiqar iyo yaraanta. Wagayruhum, saddexdaa wixii aan ahayn, ra'a alimaamu, imaamkiibaa u arkaya oo khiyaar u yeelanaya, al ajwada, kan fiicnaanta badan, muslimiinta u fiican ayuu ka dooranaya, min qatlin, dilkii buu ka dooranaya, aw riqin ama addoon noqoshadii, wamanin iyo ku galladaysigii in layska daayo, aw fida ama furasho, bimaalin maal lagu furto, aw asraa ama dad la qafaasho muslimiina. Wamaa lahu, kaa la soo qabtay maalkiisa, icsima xifdi, min qabli khiirati alimaami, imaamkii khiyaar qaadashadiisa ka hor, aslama low aslama hadduu soo islaamo. Wa qabla asrin, qafaalasho horteed hadduu islaamana, tifla wuldi nasabi, awlaada ku abtirsata carruurtooda u xifdi, wa maalahu iyo maalkiisa. Waxkum xukmi biislaami sabi, carruur islaamidiis, aslama, carruurkaasoo uu soo islaamay, min bacdi usuulihi, waalidkiisii wax ka mida xaal uu yahay, axadun qof uu soo islaamay, aw in sabaahu muslimun, ama qof muslimi hadduu soo qafaasho, xiina infarad, maruu gooni noqday, canhum, waalidiintiisii uu ka gooni noqday. Kada laqiidu, sidaasoo kale carruurka waddada laga soo qaadaayay, muslimun muslim weeyaan, bian yuujada, waa in la helo, xaysu muslimun, meel qof muslimihi, bihaa sakan, iyada uu degay. Qofka ninka ragga ee lasoo qabtay markii gaalada lala jihaadaya, gaalada laga soo qabtay, markii lasoo qabtay kadib welina imaamkii afartii xaaladood mid uusan ku xukmin, haddii uu islaamo waxaa loo badbaadinayaa nafsadiisa iyo maalkiisa. Nafsadiisa waa loo badbaadinayaa oo la dili maayo, dilkiibaa meesha ka baxayo, inuu addoon noqdo iyo in layska fasaxo ayaa imaanaysa. Haddii markaa addoon uusan noqon ee la iska daayana, maalkiisa wuu u badbaadaya. Maalkiisa u badbaadi macnuhu sidaa weeyaan. Wamaa lahu csimaa in lam yakhtar ilimaamu riqahu weeyaan, imaamku hadduusan dooran addoon inuu noqdo. Ama haddii addoonnimo lagu xukmiyo, addoonku waxba ma milkiyo, maalku wuu ka haraya. Inta aanba lasoo qaban hadduu islaamo, gaaladii u soo baxday dagaalka muslimiinta inay la dagaalamaan, mid ka mid a ayaa islaamay ciidankii gaalada inta aanaan qaban annagu. Mar hadduu sidaa u islaamo, nafsadiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa yaryar ee weli aan qaangaarin waa loo badbaadinaya, intaasi way u badbaadayaan. Laakiin awlaaddiisa wixii qaangaar ah iyo xaaskiisii iyo shaqo kuma laha, dadka kale ayay la mid yihiin. Carruurka yarka ah saddex xaaladood ayaa la xukmiyaa, isagoo markii hore xukun gaalnimo lahaa islaamnimo inuu yeesho xukunkeed. Saddex xaaladood ayaa inuu soo islaamay oo xukunka islaamka uu soo galay loo xukminaya. Saddexdaa waxay tahay waalidiintiisii wax ka mid ihi hadday soo islaamaan, aabbihiis baa soo islaamay ama awoowe ama hooyo ama ayeeyo, isaguna xukunkii islaamnimada ayuu qaadanaya. Xaaladda labaad, markaa jihaadka lagu jiray Haddii carruur gaaladii xaggooda ka soo lumay qof muslimi uu soo qabto, waalidkiisna aan la socon, qofkaas soo qabtay ayuu ku xukun noqonaya oo islaamnima loo xukminaya. Xaaladda saddexaad, haddii carruur muslima waddada laga soo helo, meesha laga helayna ay tahay dhul muslim ama waa dhul gaalo, laakiin dad muslimiin ama xataa hal qof oo muslima, hal nin oo muslima ayaa deggan oo suurtagal ay tahay carruurka inuu dhalay, markaasna islaamnimo ayaa loo xukminaya. Saddexda xaalana hal jiho ayay isugu tegayaanoo la yidhaahdo attabaciyatu, raacsanaan weeyaan. Marka raacsanaantaas ama waalidiintii mid ka mida ayuu raacay, ama midkaa soo qabtay buu raacay, ama midkaa waddada ka soo qaaday ayuu raacay. Wamaa lahu maalkiisa icsimaa xifdi min qabli khiirati alimaam, imaamkii khiyaar qaadashadiisa ka hor aslama low aslama hadduu soo islaamo, wa qabla asrin qafaalasho horteed hadduu islaamana, tifla wuldi nasabi, nasabka awlaadii ku abtirsanaysay kuwooda carruurta ah u xifdi, awlaadda ku abtirsanaysa isaga kuwooda yaryare carruurta ah u xifdi. Wamaa lahu iyo maalkiisa, waxkum waxaad xukmisaa biislaami sabi, carruur muslim noqoshadii, carruurkaasoo aslama uu islaamay min bacdi usuulihi waalidiintiisii mid ka mida xaaluu yahay axadun qof uu islaamay. Aw insabaahu, ama haddii uu soo qafaasho uu soo qabto muslimun qof muslim ah carruurkaa, xiina farada maruu gooni noqday canhum can usuulihi waalidiintiisa uu ka gooni noqday, ama isagoo waalidkii la socda haddii laysla soo qabto waalidkiisa ayuu raacsanaanaya. Kada laqiidu, sidoo kale carruurka lasoo qabtay waddada laga soo qaada muslimun muslim weeyaan, bian yuujada waa in la helo xaysu muslimun bihaa sakan, meel ama daar ama magaalo qof muslimihi uu degay, ama daarul islaam ha noqoto ama daarulkufri ha noqoto. Baabu qasmi alfay'i waalghaniima, waa baab ku saabsan fayga iyo khaniimada qaybtoodii. Labaduba waa maalka gaalada laga soo qaato. Haddii gaaladii lala dagaalamo ama guluf colaadeed la gado oo hubkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan heegan lasoo geliyo oo lasoo diyaariyo, kabacdi wixii gaalada laga soo qaato ama iyagu ay keenaan khaniimo ayuu noqonaya, iyadoo aan dagaal la gelin, ciidankii iyo hubkii wixiina aan la howlgelin haddii wax laga helana, oo ama jizyadii ay tahay ama iyagu meelay ka guureen wax uga tageen iyo wixii la mid ahna, waxaa la yidhaahdaa fay. Labada marka qaybtoodu waa isu dhowdahay. Yakhtasu minhaa qaatilun bisalabi, yakhtasu wuu gaar noqdaa minhaa khaniimadii wuxuu kala gaar noqonayaa qaatilun kii waxdilee muslimka ahaa bisalabi salabkii, gaalku wixii uu sitay ee hub iyo dhar iyo wixii la mid ah. Wa khumisa albaaqi, inta soo hartana shan meelood baa loo qaybiya. Fa khumusun, shanta meelood meel ka midii linnabi, nabiga sala allahu calayh wasalam ayay u sugnaatay. Marka shan baa loo qaybinayaa, meel ka mida ayaa shan loo sii qaybinaya, shantaas dambe meel ka mida ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay khumusul khumus weeyaan. Yusrafu waxaa lagu bixinayaa fii masaalixin, masaalixdii baa lagu bixinayaa khumuska nabiga sala allahu calayh wasalam lagu magacaabay. Waman nusib, wa khumusun khumusna liman qolo ayuu u sugnaaday nusiba loo nisbeeyo loogu abtiriyey lihaashimin Haashim oo nabiga awowgiisii ah, waliakhiihi iyo walaalkiisa Almutalibi, Mutalib ibni Cabdimanaaf ah, lidakarin midkii ragga ahaa adcif u laban lab, walilyataama, wa khumusun khumusna lilyataama ilmihii agoonta ahaa ayuu u sugnaaday bilaa abin. Walyatiimu sagiirun, agoonkuna waa carruur yaroo bilaa abin aabba la'aan ahaaday, in lam yara haddaanu weli arag ixtilaaman ixtilaam, yani weli haddaanu qaangaarin. Waalfuqaraa'i waalmasaakiin, khumusna wuxuu u sugnaaday fuqaradii iyo masaakiintii, kamaa libni sabiili, sida musaafirkana khumusuu ugu sugnaaday. Fi zakaati qudima, sakadii ayaa lagu soo hormariyey. Wa arbacu lakhmaasi, khumusyada afarta ah, qasmulmaali, Maalka qaybintiisu waxay ahaanaysaa lishaahidi alwaqca, kii dhacdada xaadiray in la siiyo, lilqitaali dagaalamid darteed u xaadiray. Liraajilin, kii lugaynaya wuxuu leeyahay sahmun, hal sahmi, kama halaatha, sida saddex sahmiba lifaarisin, kii faras ku dagaalamaya uu u leeyahay. In maata, hadduu dhinto qofka khaniimada qaadanayay, lilwiraatha, wixii la sii lahaa dhaxal bay noqonaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi markaa la qaybinayo khaniimada, inta aan weli la qaybin waxaa jirta qarashaad laga bixiyo. Waxaa ka mid a wixii maalan looga shaqeeyey ee xamaali hadduu jiray, qof ilaalaha ama waardiyaha hadduu jiray iyo wixii la mid a, kuwa ujradoodii waa laga bixinaya. Sidoo kale asalab waxa la yidhaahdo, salabku waa muslimiintii jihaadaysay mid ka mida oo khatar nafsadiisa u geliyey gaalada mid ka mida inuu awooddiisa baabi'iyo, oo markaa wuu dilay ama wuu cuuryaamiyey. Markaa si khaasa ayaa waxaa loo siinayaa gaalkaas uu nafsadiisa khatarta ku geliyo wixii uu watay ee hubkii iyo dharkii iyo faraskii uu watay iyo saadkii uu watay, waxaasoo dhan baa la siinayaa. Salab ayaa la yidhaahdaa. Intaa marka laga bixiyo kadib ayaa inta soo harta shan meelood loo qaybinaya. Meel ka mid ah ayaa haddana shan loo sii qaybinaya. Meeshaa shanta loo sii qaybiyey qayb ka mida nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa lahaa intuu noolaa oo nafsadiisa iyo ehelkiisa iyo masaalixdiisa ku bixi jiray. Wixii ka soo harana muslimiinta iyo jihaadka wixii loogu diyaargaroobay ayuu ku bixi jiray. Markii nabigu sala allahu calayh wasalam uu geeriyooday kadib, masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixiyaa, sida hubka wixii u laabanaya iyo ciidanka iyo sidoo kale masaalix guud wixii ka shaqeeya oo dhan, oo a'immada masaajidda iyo mu'adiniinta iyo qudaada iyo wixii la mida, kuwaabaa la siiyaa. Waxaa khumuska labaad la siinayaa aalubeytkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo ah Banu Haashim ibni Cabdimanaaf wa Banulmutalib ibni Cabdimanaaf. Labadaa wixii ku abtirsadaa ayaa aalubeytkii ah. Cabdimanaaf waxa uu dhalay afar wiil, waa Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal. Haashim iyo Mutalib baa marka isla socda, wixii ka farcamay ayaa aalubeytkii nabiga sala allahu calayh wasalam ah. Markaa dhexdooda loo qaybinayana lidakari mithlu xadi lunhayayn ayaa lagu dhaqmayaa, sidii dhaxalku uu ahaa. Khumuska saddexaad waxaa qaadanaya ilmaha agoonta ah ee muslimiinta ah ee waxba aan haysan. Agoonkuna waa carruur aabbihii uu geeriyooday welina aan qaangaarin. Carruur aabbihiis uu geeriyoodo uusan joogin welina aan qaangaarin. Hadduu aabbihiis joogo laakiin hooya ay ka dhimatay, agoon lama yidhaahdo. Haddii aabbe uusan joogin laakiin uu qaangaarayna, agoon lama yidhaahdo. Inuu faqiir yahay baana lagu siinayo. Hanti hadduu leeyahay, isagoo agoon ayuu hantiilo noqon karaa, ma soo gelayo qaybtan. Waxaa qaadanaya khumuska afaraad alfuqaraa waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta ayaa qaadanaya oo la siinaya. Sidoo kale khumuska u dambeeya shanaad waxaa la siinayaa ibnu sabiil oo ah musaafirkii. Horay ayaana ugu soo marnay fuqarada iyo masaakiinta iyo ibnu sabiil macnaha loola jeedo, kitaabu zakaa ayaan ku soo marnay sida sheekhu kuu tilmaamay. Kaas wuxuu ahaa khumus shan meelood loo qaybiyey, shantiisa sidii loo qaybinaya. Afarta kale ee soo harta waxaa loo qaybinayaa dadkii dagaalka ama jihaadka ka qayb qaatay ee dhacdadaas u tegay ama dagaalkaas markii horeba u soo aaday gaalada inay la dagaalamaan, kuwa ayaa la siinaya. Marka qofkii marka horeba u yimid inuu gaalada la dagaalamo weeyaan, hadda yuusanba dagaalamin oo hawl kalaha loo diray. Sidoo kale kii ujeed kale u yimid oo ganacsi iyo wax la mid a ula socday mujaahidiinta, kadibna dagaalku uu qabsaday oo galay oo dagaalamay, isna waa la siinaya. Waxaa markaa loogu qaybinayaa kii lugaynaya lug ku dagaalamaya hal sahmi buu leeyahay, midka faras ku dagaalamayana saddex sahmi ayuu leeyahay. Farasku marka wuxuu waa gaadiid dagaalkan ugu sarreeya xilligaa hore. Marka xilli walba gaadiidka dagaal ee la joogo, xilligaa la joogo la garanayo ayaa la fiirinaya. Qofkii marka isagu maalan taankii isticmaalaya iyo wixii la mida oo gaalada sidaa ku baabi'inaya iyo midka qora yar wato isku mid ma noqonaya.
Midkaa lugaynayana waxaa la siinaya hal sahmi, kan kalena saddex sahmi ayaa la siinaya. Khaniimada markaa mujaahidiintii la siinayey, haddii qayb ka midii ay dhimato, kuwii dhexlay ayaa qaadanaya. Haddii qofkii la siin lahaa inta weli aan qaybtii gacanta loo gelin uu dhinto, dadkii dhexlayay ayaa qaadanaya. Yakhtasu minhaa khaniimadii waxaa uu kala gaar noqonayaa qaatilun, midkii waxdilay muslimka, bisalabi, salabkii. Wa khumis albaaqi, inta hartayna ee baaqigaa shan meelood baa loo qaybiyaa. Meel ka mid a ayaa shan loo sii qaybinayaa haddana. Fa khumusun, meel ka midihi, lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga ay u sugnaatay. Yusrafu, waxaana lagu bixinayaa, fii masaalixin, masaalixda muslimiinta. Waman nusiba, wa khumusun, khumusna wuxuu u sugnaaday liman nusiba, kii loo nisbeeyo loogu abtiriyey, lihaashimin, Haashim, waliakhiihi, walaalkiisa Almutalibi ahaa. Lidakari, midka rag wuxuu, lidakari, midka rag, adcif, u labanlab. Midka rag ee ka mid ah aalubeytka waxaad siisaa haweenta aalubeytka ka mida intaad siin lahayd jibbaarkeed. Walilyataama, khumusna wuxuu u sugnaaday ilmihii agoonta ah bilaa abin. Agoonkuna waa carruur bilaa aabba ah oo yacni aabbihii uu dhintay oo aanu joogin. In lam yara, haddii aanu arag, ixtilaaman, dhadhabid iyo mani inay ka timaado, oo yacni weli aanu qaangaarin. Waalfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiintiina sii, kamaa libni sabiili, sida ibnu sabiilkaba loo siinay. Fi zakaati qudima, sakadii ayaan lagu soo hormariyey. Wa arbacu lakhmaasi, khumusyadii afarta ahaa ee harayna, qasmu lmaali, qasmu maaliha, iyada maalkeeda in la qaybiyaa, lishaahidi alwaqcati, dhacdada midkii xaadiray ayuu u sugnaaday, lilqitaali, dagaalami darteed u xaadiray. Liraajilin, kii lugaynaya, sahmun, hal sahmi buu leeyahay, kama halaathatu, sida saddex sahmiba, lifaarisin, kii faras ku dagaalamaya uu u leeyahay. In maata, hadduu dhinto midkaa sahmigaa loo xisaabiyey, lilwiraatha, dhaxal buu u sugnaanayaa wixii la siinay. Waalcabdi, addoonkii wuxuu leeyahay, walunthaa, iyo haweentii, wa tiflin, iyo carruurkii, yuqnii, waxtarayay, wa kaafirin, iyo gaalkii, xadaraha, dhacdada xaadiray, biidni imaamina, imaamkeenna idankiisa ku xaadiray, sahmun, sahmi buu leeyahay. Sahmigoo aqalu maa, kii wax ka yar ah, badaa, soo daahiray, qadarahu limaamu, imaamka ayaa qadara, xaysu ijtahadaa, markuu ijtihaado. Marka dagaalka dadka soo xaadiray waa qofkii asal ahaan nin raga ahaa oo qaangaara oo caqli leh oo muslima, qofkii jihaadka laga rabay weeyaan. Haddii addoon uu yimaado ama haween ay ka soo qayb gasho ama carruur aan qaangaarin waxna tari karo, wax nafciya waxtara leh, ama gaal uu yimaado, gaaladii dimiyiinta ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa ama mucaahadkaba ahaa, isagoo ku yimid fasax dowladdii uu ka haysto, kuwaasi sahmi dhammaystiran ma qaadanayaan. Waxay qaadanayaan wax la yidhaahdo radkhi, oo xoogaa ayaa la siinayaa sahmiga kii lugaynaya ka yar. Midkii lugaynaya sahmiga uu qaadanaya wax ka yar ayaa la siinayaa. Inta uu la ekaanayana imaamka ama amiirka ciidanka hogaaminaya ayaa ku ijtihaadaya, isagoo u fiirinaya qofkaasi waxtarka laga faa'iiday iyo shaqada uu qabtay. Walcabdi, addoonkii wuxuu leeyahay, walunthaa, iyo haweentii, wa tiflin yuqni, iyo carruurkii waxtaraya, wa kaafirin, iyo gaalkii, xadaraha, waqcada iyo dagaalka xaadiray, biidni imaaminaa, muslimiin haddaan nahay imaamkeenna idankiisa ku xaadiray, waxay leeyihiin sahmun, sahmi bay leeyihiin. Sahmigoo aqalu maa bada, aqalu sahmin bada, sahmi soo muuqda oo la sheego inta ugu yar ah, sahmi la sheego inta yacni qayb qof la siiyo inta ugu yar noqonaya oo ka yaraanaya raajilka sahmigii uu qaadanaya. Qadarahu limaamu, imaamka ayaa qadara, xaysu ijtahadaa, markuu ijtihaado. Waalfay-u, faygu, maa yu'khadu, waa hantida la qaato, min kufaarin, gaalo laga qaato, fii amnihim, Ammaan ahaanshahooda gudaheeda looga qaato. Kalcushri, cushurka laga qaadoo kale weeyaan, min tujaari, ganacsatadii, cushurka ganacsatada laga qaaday oo kale. Fa khumsuhu, isaga khumuskii shan marka loo qaybiyo meel ka midii, kalkhumusi min khaniima, khumuskii khaniimada oo kale ayuu ahaaday, oo shan meelood baa loo qaybinaya, waana shanta lasoo sheegay. Walbaaqi, inta hartana, liljundi, ciidanka ayaa iska leh. Xawow, way koobeen, taqsiimahu, qaybintiisa. Faygu sidaan soo sheegnay waa maalka gaalada xaggeeda ka soo gala muslimiinta iyadoo dagaal aan lala gelin. Marka waa cushurkii tijaarada oo kale. Gaalada ganacsatadeedu markaa heshiis layo xabajoojinaya naga dhaxayso maalan, haddii iyagoo hantidoodii wata bilaadii muslimiinta ay soo galaan oo ganacsi ay u soo galaan, imaamku wuxuu ka qaadayaa hantida ay wataan 10 marka loo dhigo meel ka mid ah. Sidaa waxaa sameeyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuuna dhihi jiray: laysa cala almuslimiina cushuurun, inama alcushuuru cala alyahuudi waannasaara. Muslimiinta cushuur lagama qaado, canshuur lagama qaado, ee gaalada yahuud iyo nasaara ayaa laga qaadaya. Marka cushurkaas oo kale waa hanti gaalada xaggeeda naga soo gashay, dagaalna aan nooga soo gelin, fay ayuu noqonaya. Jizyada la sheegi doono ayaa ka mid ah. Gaalada kuwii dhinta ee aan dhaxal lahayn baa ka mid ah. Midka ridoobay ee riddada lagu dilay ama ku dhintay hantidii uu ka tegay baa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan fay bay noqonayaan. Sida loo qaybinayo, shan baa loo qaybinayaa, meel ka mida shan baa loo sii qaybinaya, waana shantii khaniimada aan ku soo marnay. Afarta qaybood ee soo harta waxaa iska leh ciidanka dowladda muslimiinta ee u diiwaan gashan, dagaalkana diyaarka u ah, ee hubka sida ee u qoran dowladda, kuwaas ayaa iska leh. Kuwa ayaa la siinaya, ama dagaal ha galeen hadda ama yaysan gelin. Walfay-u, faygu, maa yu'khadu, waa wixii la qaado, min kufaarin, gaalo laga soo qaado, fii amnihim, amnigooda, amni ahaanshooda gudaheed laga soo qaado, min gayri qitaalin walaa iijaaf, iyadoo dagaal aan la gelin, guluf colaadeedna aan la gelin. Kalcushri min tujaari, waa cushirkii tujaartooda laga qaadayo oo kale. Fa khumsuhu, kaa marka shan loo qaybiyo meel ka midihi, kalkhumsi min khaniima, waxay ahaatay khumuskii khaniimada, oo shan baa loo sii qaybinayaa, waana soo marnay. Walbaaqi, inta hartay afarta qaybood ahna, liljundi, ciidankii dowladda ayaa iskale. Xawow, way koobeen, taqsiimahu, qaybintiisa, iyaguu ku kooban yahay. Baabu ljizyati, baabu bayaani axkaami aljizya, jizyada axkaamteedii ayuu u baab yahay. Jizyadu waa hanti laga qaadayo gaalada qaar ka mid ah oo dowladdii muslimiinta xukunkeeda ku hoos nool. Jizye waxaa loogu bixiyey liannahaa jazaaun likafinaa canhum maca sukuuni daarina wadabbi canhum. Saddex arrimood oo ay naga helayaan ayay nooga abaal gudayaan: in annaga ay naga badbaadaan kow, iyo annagu inaan ayaga difaacayno gaalada kaloo xarbiyiinta aan ka badbaadinayno, iyo dhulkeennii daarul islaam inay wax ka degayaan. Taas ayay marka ka bixinayaan jizyo, saas baa loo yidhi. Wa innamaa tu'khadu, waa la qaadaa jizyada, min xurin, nin xur ayaa laga qaadaa, dakarin, ee rag ah, mukallafin, qaangaar ee caqli leh, lahu kitaabun, kaasoo kitaab leh, ishtahara, caan noqday, awilmajuusi, ama majuus ah, duuna man, mid ka sokay oo laga qaadi maayo, tahawada, ay yahuud noqdeen, aabbaa'uhu, aabbayaashiis, min bacdi bicthati alhudaa, hanuun soo saaridii kadib ay yahuudoobeen. Aqaluhaa, inta ugu yar jizyada, filxawli, sanadka gudihii, diinaarun dahab, hal diinaaroo dahaba weeyaan. Wa dicfuhu, jibaarkiisu weeyaan, min mutawasiti rutab, mid darajooyinkiisu dhexdhexeeyaan xaal laga qaadayo. Wa min khaniyin, kii khaniga ahaana, arbacun, 4 diinaar weeyaan, idaa qabila, hadduu aqbalo. Washrud, shardi, diyaafatan, martisoor, liman, axad la martisooro, bihim, iyaga gaaladaa, nasala, ku martiya, halaathatan, 3 maalmood in la martisooro. Sheekhu wuxuu ku leeyahay jizyada waxaa laga qaadayaa gaalada qof walba oo ka mida maahane, shuruud buu leeyahay qofka laga qaadayo.
Waxaa laga qaadayaa min xurin, midkooda xurka ah. Addoomma hadday leeyihiin waxba lagama rabo. Inuu rag yahay dumarkooda waxba lagama rabo. Inuu qaangaar yahay ilmahooda waxba laga qaadi maayo. Inuu caqli leeyahay kuwooda waalan ama caqliga aan lahayn waxba laga qaadi maayo. Marka waa nin rag ah oo xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh. Inuu hanti leeyahay iyo inuusan lahayn farqi uma dhexeeyo. Inuu caafimaad qabo iyo inuusan caafimaad qabinna farqi uma dhexeeyo. Qofka waa inuu yahay mid kitaabi ah. Qof kitaabi ah waa inuu yahay, oo waa yahuudiyun aw nasraaniyun, ama waa yahuudi ama waa kirishtan. Yahuuddu kitaab bay lahaayeen Towraad ah, nasaaraduna kitaab bay lahaayeen Injiil ah. Labadaa qolo weeyaan. Ama waa majuus. Majuusti ayaa saddexaysoo kuwii dabcaabudyada ahaa. Shubhatu kitaab bay lahaan jireen baa la yidhi. Kitaab inay lahaan jireen ayaa la sheegay, laakiin mid hadda la garanayo ma aha. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu siiyey xukunka ahlu kitaabka marka laga hadlayo jizyada. Saddexdaa qolo ayaa marka laga qaadayaa jizyo oo dhimmiyiin noqon kara, muslimiintii ku hoos noolaanaya. Kuwa kale ee asnaamta caabuda ama diin oo dhanba aan aaminsanayn, iyagu waa ima alislaamu wa ima alqitaal, ima in dagaal uu naga dhexeeyo ama inay soo islaamaan, waxba kama dhexeeyaan. Marka lagu leeyahay yahuudi ama nasraani, waa midka weligii sidaa ahaan jiray. Oo yahuudi marka la leeyahay, Nabi Ciise sala Allahu calayh wasalam inta aan la soo saarin kii waalidkiis ay yahuud noqdeen weeyaan. Nabi Muuse risaaladiisii waxaa nasakhday Nabiyullaahi Ciisa risaaladiisa, Nabi Ciise risaaladiisiina waxaa nasakhday Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam risaaladiisa. Marka yahuudi midka hadda noqonaya xukunkaa qaadanaya waa kii aabbayaashihiis ay yahuudinimada qaateen Nabi Ciise intaan la soo saarin. Midka nasraaninimo xukunkeed qaadanayaan waa midka aabbayaashihiis ee nasraaninimada qaateen Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inta aan la soo saarin. Ama xilligaa kadib kuwii galay yahuudinimo ama nasraaninimo ma qaadanayaan xukunkoodo, dhimmiyiin ma noqonayaan. Jizyadaa qofka laga qaadayo sanadkii ayaa hal mar laga qaadaya, waxaana ugu yar hal diinaar. Hal diinaar, diinaarku waa dahab, lacag dahaba ayuu ahaa, 4 garaam iyo rubuc dahaba weeyaan, 4 garaam iyo rubuc dahaba. Marka garaamka hadda layqaan lagu xisaabiyo. Marka sanadkii ayuu iska bixinayaa hal diinaar, waana inta ugu yar. Waxaa wanaagsan imaamku markuu heshiiska la gelayo diinaarkaa ka badan inuu kula gorgortamo, oo midka xaaladiisu ay dhexdhexaadka tahay oo hanti badan aan haysan 2 diinaar inuu uga dhigo, midkii hantiila ahna 4 diinaar inuu uga dhigo, ama ka badanba hadduu ka helayo. Diinaarka wixii ka badani marka waa heshiis isagu, laakiin waa laasim oo lagama hoos mari karo. Jizyada intaa qadarkeedu uu yahay waxaa lagu daraya oo ay wanaagsan tahay inuu ku shardiyo magaalada aad degtaan ama meeshii aad degtaan muslimiinta idiin soo martisa waa inaad marti soortaan. 3 maalmood iyo 3 habeen oo wada socota ayaa la marti soorayaa sida xukunka martida uu ahaa, waana ka dheeri xisaabtii jizyada ee ay bixinayeen. Wa innamaa tuukhadu, waa la qaadaa jizyadii, min xuri, mid xur ah ayaa laga qaadaa, dakarin ee raga, mukallafin qaangaar ee caqlile, lahu kitaabun ishtahar, kitaab mashhuur noqday laho, ama yahuudi ama nasraani ah, awilmajuusi ama majuustii ah. Awilmajuusi in la hoos dhigo waa suurtagal, ama in awilmajuusu ama majuustii, aw lahu shubhatu kitaabin wahum lmajuusu, ama qolo iyagu kitaab shubhadii laho majuusta noqonaya. Duuna man mid ka sokay oo laga qaadi maayo tahawada yahuudiyoobay, uu yahuudiyoobay aabbaa'uhu aabbayaashii, min bacdi bicthati alhudaa, hanuun bicthadii kadib ay yahuudiyoobeen. Aqaluhaa, jizyada qadarkeeda inta ugu yar, filxawli sanadkii, diinaaru waa hal diinaar oo dahabin dahab ah, wa dicfuhu diinaar jibaarkii labanlaabkiisa oo 2 diinaar ah ayaa laga qaadayaa min mutawasiti rutab, midka darajooyinkiisu ay dhexdhexeeyaan, wa bayna alghaniyi waalfaqiiri u dhaxeeya. Wa min khaniyin, kii khaniga ahaana, arbacun, 4 diinaar baa laga qaadaya, idaa qabila, waa marka uu aqbalo mid kale la heshiinayo diinaar ka badan inuu bixiyo. Washrud shardi Diyaafatan martisoorid, liman cid in la martisooro, bihim nasal gaaladaa ku degto oo ku martisa, talaatatan 3 maalmood la martisooro. Wayalbasuu waa inay xirtaan alkhiyaara, khiyaarkii waa inay xirtaan, dharkii ka doorsana oo ka bedela inta kale. Wa fowqa thawbin mara dusheedna jacaluu way yeelaan zunnaaran, zunnaar bay yeelaan, waa suun gooniya oo calaamad gooniya laha. Wayatrukuu waa inay ka tagaan rukuuba khayli xarbina, fardaha dagaalkeenna annagoo aan ku galno fuulidooda waa inay ka tagaan. Walaa yusaawu waa inaanay la sinmin almuslimiina muslimiinta filbinaa dhismaha waa inaysan kula sinmin. Haddii muslimiintii loo oggolaaday gaaladaasi inay la degaan oo magaaladii muslimiintu ay joogeen ay soo dhex gelayaan, muslim iyo gaalo way kala xukun duwan yihiin, axkaam fara badan bay ku kala duwan yihiin, oo ay ka mid tahay qof kastoo muslima markaad ka soo horbaxdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inaad tidhaahdo ayaa sunnaa, inaad salaamto baa la doonaya. Afshu salaama baynakum, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi. Axkaam kaloo ay ku kala duwan yihiinna way jirtaa, markhaatigii waxyaalo kale. Marka waa in la kala garanayo. Haddii midabkoodu uu isu egyahay dadkii, labiskooduna uu isu egyahay, lama kala aqoonsanayo. Marka waxaa la shardiyey calaamado gooniya inay yeeshaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah dharka ay xirtaan midabka markaas uu leeyahay midab ka duwan inuu qaato. Oo maalan yahuuddii waxaa lagu yaqaanaa calaamad gooniya oo garabka shaatigooda ama qamiiskooda loogu rakibayo meesha ay ku kabayaan. Nasaaradii sidoo kale maalan midab gooniya, majuustii midab gooniya. Khiyaar ayaa marka kaas la yidhaahdaa. Allibaasu aladii yughaayiru libaasa almuslimiin weeyaano, marada dusheeda meel muuqata ayaa looga tolayaa oo lagu kabayaa cad yar oo midab gooniya leh oo lown gooniya oo la yaqaano leh oo la garanayo. Meelaha qaarna waxaa dhici jirtay cimaamad gooniya in loo xiro sidaa khiyaarkii laga dhigo. Taas waa mid. Ama waxaa kaloo la samaynayaa labiskiisa caadigaa markuu xirto ayuu suun gooniya dhexda uu ku xirayaa maryaha ka koreeya, suun maryaha ka koreeya ayuu ku xirayaa. Zunnaar baa la yidhaha. Zunnaarku waa khaytun khaliidun duu alwaan yushaddu fowqa thiyaab, waa dun adag, waa suun dun laga sameeye adag oo midabo kala duwan laho maryaha dushooda lagu xiro, qaab gooniya oo la aqoon jiray ayaana loo xiri jiray. Marka labadaa mid ka mida ayaa lagu kaaftoomaya, labadaba in la kulmiya laazim maahano. Waawduna hadda bimacnaa aw weeyaan ayaa la yidhi. Waxaa kaloo axkaamtooda ka mid a fardihii inay fuulaan looma ogola. Bilaadul islaam intay joogaan fardaha inay fuulaan looma ogola, ama farduhu kuwii lagu dagaalamaya ha noqdeen ama yaysan noqon, farasoo dhan waa loo diidaya. Sidoo kale haddii gaalkaasi uu guri ka dhisanayo meesha muslimiintu ay degan yihiin, guriga qofka deriskiisa ee muslimka waa inuusan ka kormarin, waa inuu la sinaado ama uu ka hoos maro. Inuu ka kormariyo looma ogola, inuu la sinaadana looma ogola, inuu ka kormaro looma ogola, inuu la sinaadana looma ogola, waa inuu ka hoos mariyo. Xataa haddii deriskiisu uu raalliya inuu ka hoos mariyo ayaa waajiba. Hadduu ka dheereeyo ama uu la simiyo ama uu la simo waa la duminaya oo dowladdii ayaa markaa soo faragelinaysa. Waa marka muslimiinta ay ku dhex jiraan, haddii meel gooniya ama magaalada darafkeeda ay isku aruursadaan siday doonaan bay wax u dhisanayaan. Wayalbasu waa inay xirtaan alkhiyaara, khiyaarkii waa inay xirtaan dharkii ka duwanaa dharka muslimiinta. Wa fowqa thawbin mara dusheedana jacaluu way yeelaan zunnaaran, zunnaar bay yeelaan suunkii. Labada mid bay samaynayaan. Wayatruku waa inay ka tagaan rukuuba khayli xarbina, fardaha dagaalkeenna, fardihii lagu dagaalamayo fuulidooda waa inay ka tagaan. Walaa yusaabu waa inaanay la sinmin almuslimiina filbinaa, dhismihii waa inaanay kula sinmin. Waintaqada alcahdu, heshiiskii ayaa bura, bijizyatin manac, jizye uu diiday gaalka dimiga ayuu ku bura. Wa xukma sharcin, xukun sharci, bitamarudin dafac oo madaxadayg dartii uu u diido ayuu ku buraya. Laa harabin, cararid ku buri maayo. Bitacni fi lislaami, islaamnimo in la duro, aw ficlin ama ficil in la sameeyo yaduru lmuslimiina, muslimiinta dhibaya Ayaa waxaa ku imaanaya annaqdu, heshiis burin. Low yushratu, waa marka la shardiyo, tarkun, ka tegid waxyaalaha in laga tago. Walimaamu, imaamka muslimiintuna, khuyira, waa la khiyaar geliyaa, fiihi, midkaa heshiiskiisu buray, kamaa fii kaamilin qad usira, sidii ku sugnayd oo loogu khiyaar gelinaya imaamka ninkii kaamilka ahaa ee lasoo qafaashay. Jizyadu waa heshiis iyo caqdi lala galay qofka gaalka ah oo li dhulkaas baad deganaanaysaa, xuquuqdii difaaca dowladda muslimiinta ayaad yeelanaysaa, muwaatin baad noqonaysaa. Isagana waxaa laga doonayaa inuu ilaaliyo wixii lagula heshiiyey, oo jizyadii waa inuu bixiyo, hantidii lagula heshiiyey sanad walba waa inuu bixiyo. Hadduu diido, yidhahdo ma bixinayo, heshiiskii mid buriyey ayuu noqonaya. Sidoo kale xukunkii sharciga ah, yacni maxkamaddii muslimiinta ee meesha ku taalla wixii ay xukmisay hadduu diido oo uu yidhahdo xukunkiina waxba ku fali maayo, ma u hoggaansamaya hadduu yidhaahdo, isagana heshiiskii wuu buriyey. Laakiin hadduu dhuunto markii laga sugayay jizyada inuu bixiyo, hadduu dhuunto oo warwareegsado, uu cararo, intaas oo keliya heshiisku ku buri maayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha heshiiska burinaya islaamnimadii inuu duro, yacni inuu caayo oo wax ka sheego islaamnimada, Allah subxaanahu wa tacaala ama qur'aankii ama nabiga sala allahu calayh wasalam ama muslimiintii diinkooda inuu wax ka sheego, ama inuu sameeyo ficil muslimiinta dhibaato soo gaadhsiinaya, sida inuu jaasuus u noqdo gaaladii xarbiyiinta ahayd oo kale, ama inuu qaaticu tariiq noqdo. Kuwa heshiiskii ayaa ku buraya, laakiin waa markii bilowga hore heshiiska lala gelayay loo sheegay haddii sidaa ay sameeyaan in heshiisku uu burayo, markii lagula heshiiye weeyaan. Haddii aan lagula heshiin, heshiiskii hadda ma burayo. Caayadaas ay la yimaadeen iyo jaasuusnimada iyo waxa la mid a heshiiskii ku buri maayo haddii markii hore aan lagu shardin inay ka tagaan. Kii heshiiskiisu uu buro ee jizyadaa diida matalan, ama xukunka islaamka diida, ama waxaa lagula ballamay markii hore ka baxa, imaamkii wuxuu khiyaar u leeyahay afartii arrimood ee gaalka lasoo qafaasho uu khiyaar uga yeelanay, bayna alqatli waalriqi waalmanni waalfida: inuu dilo, inuu addoon ka dhigo, inuu iska daayo, iyo madax furasho inuu ka qaato. Intuba waa u furantay. Waintaqada alcahdu, ballankii ayaa bura, caqdigii dimada weeyaane, bijizyatin manac, jizye uu diiday ayuu ku buraa. Wa xukma sharcin bitamarudin dafac. Marka in manaca jizyatan, hadduu jizye diido ayuu buraya, aw indafaca, ama hadduu diido xukma sharcin, xukun sharci, bitamarudin, madaxadayg sababkii uu u diido, isagoo yacni cudurdaar aan lahayn, markaana heshiiskii wuu buraya. Laa harabin, laa bisababi harabin, harab cararid darteed hadduu ku diido heshiiskii ka buri maayo. Tamarud haddaanay ahayn ee cararid ay tahay, xukunka uu hoggaansankiisa uu ka cararay ama jizyadiiba bixinteeda uu ka dhunto uu ka cararay, heshiisku intaa uu keliya ku buri maayo. Bitacni fi lislaami, islaamnimo in la duro, aw ficlin yaduru lmuslimiin, ama ficil muslimiinta dhibaataynaya, ayaa waxaa ku imaanaya annaqdu, heshiis burin. Low yushrad, haddii la shardiyo, tarkun, ama low shurida, waa haddii la shardiyey markaa lala heshiinayay, tarkun, ka tegid waxaa inay ka tagaan la shardiyey. Walimaamu, imaamkuna, khuyira, waa la khiyaar geliyaa, fiihi, fii man intaqada cahduhu, midka cahdigiisu uu buro ayaa loo khiyaar gelinaya, kamaa fii kaamilin qad usira, khiyaar la mida kii ku sugnaa ninkii kaamilka ahaa ee lasoo qafaashay. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.